Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Tuure Cawad.
Maxamed, bal waxaad iga guutada ka tirsanay?
Taliskan ahaa Gooja Cadiyo ka oogba bood baa wey anigu biyaha ciidanka ogeysa.
Waan gartay, qolamaa tahayna?
Cumar baan ahay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaan ahay.
Midkani wuxuu ka mid yahay qaar ka mid ah maxaabiistii maanta lasoo bandhigay, iyagoo weliba aan sugayno maxaabiist hor leh oo laga soo dadgureynayo dhanka howdka. Waxaan ula jeedaa tani markii uu dagaalkii u dhacay ee kalabaxa ahaa ee ku kala baxeen SSC iyo Somaliland, waxaa weli firxad ku maqan duurka ku jiro ciidankii Somaliland, isla markaasna haldhowle ayaa loo soo qabanaya mar marka dambeysa. Arrimahaas ayaan dul istaagi doona haddii Eeba yidhaahdo. Mahad Cambaashe ilaa iyo hadda gacan laguma hayo, wuxuu iska dhiibay dhankaas iyo carro Warsangeli, isagoo weliba halkaas ka weydiistay inay nabadgelyo ay siiyaan. Guddi uu soo diray Muuse Biixi Cabdi oo uu yiri bal jabkan la gaaray waxa ka dambeeyey soo qiimaya, iyadana Caynaba ayay soo gaareen. Kaahin gacan laguma hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Kaahin dadkan toddoba tignika qaatay duurka ku jira ayuu ku jiraa. Kuwa waxay leeyihiin waa dhaawac mataqaana bur uu mataqaana jiifaa, ilaa hadda lama hayo. Isagana halkuu iska dhiibay waan arki doonaa. Saraakiil sarsare oo Somaliland ka tirsan oo tahriib isku diyaariya dhankaas iyo Sacuudi Carabiya, iyadana waan arki doonaa. Muuqaalka sheergaraas la wadaag. Gooniyo, marka hore aan kugu bilaaba, waa arkaysa maxaabiistan cusub ee hadda is soo dhiibayo, kuwo hor la mataqaana maanta odaygan uu ka mid yahay ayaa is soo dhiibay, kuwo kalena waa la sugayaa. Ciidankii SSC ilaa hadda baadigob bay ku jiraan oo qaarkii tiknikadii maqnayd iyo ciidankii la maqnaa ayay baadigobayaan. Odayga wuxuu sheegay ilaa muddo 3 maalin ah inuu duurka ku jiray oo maanta la saddexay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, ninkani muddo fara badan oo dhuumanayay, isagoo markaas isku dayay inuu baxsado, laakiin waa suurageli weyse. SSC Khaatumo gudaheed waxaa ku jiro, sida ay dadku qiyaasayaan, ilaa 200 oo askari oo markaasi gudaha ku dhamaalay firxad ah.
Oo firxada.
Qaar duurka isaga go'doomeen, qaar baawra la halaabay, kuwo kale waxaa way iska lugeeyeen. Xaaladdu way ku adkaatay. Kuwa waxaa lagu leeyahay hadda ninkan oo kale 3 maalin waxba mu cunin. Nina wuxuu leeyahay laxoox annaga canjeeraan dhahnay yuu isiiyey, kadibna sigaar, xabad sigaar oo igu daray. Marka ninkaasi waxaa waaye xaalad halisa, xaraaro naf la ah, xaalad halisa marka duurka ka jirto.
Xaraaro naf lahaaba.
Wuxuuna sheegay in hadda uu soo dhiibay, mar inuu la gudbiyaa la isku dayay, wiil ani aan dhalaa 50 soo diray in la gudbiyaa la isku dayay, marka way suurageli way soo dhawaa lagu adkeeyey. Ugu dambeyn in SSC Khaatumo isku dhiibo ayuu go'aanka noqday.
Sax.
Arrintaa marka dad kale oo fara badan oo wanaagsan oo isoo dhiibaya way jiraan, dad raba inay ayagoo cararaya xataa waxaan arkayna rag la qabanayo xabadda iyadoo lagu ridayo, inkasta SSC xabadda ayaga ku tooganaynin ay rabeen inay qabtaan keliya oo markaas iswaawaalaya arkayna. Qofka markay oo qori lagu hayo orod ma wanaagsano. Waxaa laga yaaba beri kamaale SSC Khaatumo inay ku dayso markii maxaabiista la kala wareegsanayo in xor laga dhigo markaas, laakiin adoo carara xabadda kugu dhacdo meel lama gaaraysid oo xabad lagama carari karo.
Laakiin adoo carar haddii lagu dilay ka hor.
Marka kilometers xabadda wax ka dishaa. Waxaan dhihi lahaa dadka baxsadka ah ee ciidamada ah iyo waxba waqti iska luminin, ha is soo dhiibaano. Dadka u imaanaan waa dadkoodii. Soomaalinimada SSC kama dhamaan, waa SSC waa dad maxaa la dhahaa wanaagsan oo sida soomaalinimo ah ula dhaqma dadka. Maxaabiista faraha badan xabsiyada ku jirtana wax dhibaato loo geysta malan. Kuwa markaas istaalada lagu dhayayaa intaasoo wanaag ah waxaa loo sameynaa weli SSC inay aargudsato ma rabto, laakiin aargudsigooda wuxuu noqday inay iska fogeeyaan ciidamada Somaliland.
Ha.
Gumaysiga ay diideen muddo maxaa la yihahdaa 8 bilood ay diidanayeen ayaa hadda guushiisii ay gaareen oo mirihiisi ay guranayaan. Arrinta marka meel fiican ay maraysaa, maxaabiistan lasoo qabanayan way soo taraysaa mar marka dambeyso dhanka dhoodida Ara Cadeeye ilaa ay og inta udhexeyso maxaabiis fara badan oo lagu soo qabqabtay, kuwo kalena waxaa weeye
Master Gonio, horta waxaa jirta barabaganda ee hore u gashay baraha bulshada ee Somaliland. Waxay sheegatay inay ciidamo tirada gaaray 50,000 inay haysata oo lacag caalamka laga qaadanay, laakiin ciidanka u diiwaan gashanaa inay 8,000 inay ahaayeen. 3,000 waa kuwa hadda meesha lagu cunay ee ku baxay, kuwii ka horreeyay waa kay tageen. Shacabku waxay dalbanayaan Muuse inuu ciidanka fasaxo. Marka ciidanka la fasaxayo waa kuwe?
Ciidan ma jira de, wax la fasaxay ciidanka ayadoo dagaal gelin oo hadda oo lays hor fadhiyo oo Gooja Cadde ciidamo is hor fadhiyaan, waxay dhaheen Muuse oo ciidanka fasax. Marka dee wax la fasaxaya ma jiraan, Muuse mar hore ciidanka soo fasax.
Ana waxaan u maleeyey koox dumaraa jira oo Muuse ilaaliya, kuwaas la fasixi doona miya?
Kooxda dumar de meesha Libya Mucamar Qadaafi waqtigiis maa la joogaa? Mucamar Qadaafi li waxaa waardiyan jira dumar mogta, dumar ku kalsoona asaga oo staafkiisa khaaska wuxuu ahaa dumar.
Si fiican. Dumar bay ahaayeen.
Marka dee Muuse Biixi hadda rag wax qaban waayaan dumaraan keena war ma noqonayso. Marka ciidan fasaxay waxa waa af Soomaali, wax ay soo kordhinayaan malahan. Boqolaal ciidan haddii lasoo farxo ama boqolaal kun haddii lasoo fasaxo, carro aadan lahayn kuma dagaalami kartid. Waa fashil iyo ceeb aad kala kulmaysaa.
Hore baa loo sheegay.
Marka Muuse wuxuu fasaxay ha fasaxo, wax hadda u haray oo reebanayaanba ogeynba.
Guddi qabiil oo shalay waxaa jiray uu Muuse ku dhawaaqay oo uu yiri waa guddi qabiil oon u xilsaareyna jabkan wax noo kalifay. Waxay soo gaareen maanta Caynaba, halkaasi oo ilaa 300 400 ciidan ah lagu ururiyey oo la rabo in lagu ogaado bal jabkan yaa ka dambeeyey.
Waa sax, horta guddigooda wuu soo gaaray oo xildhibaanaya wasiiraha ka kooban. Maxaa la meesha Caynabana way soo gaareen, laakiin dee Caynaba naftigeeda shal oo isku baaranayo, waxaa laga yaabaa ayaga taa beri in meesha lagu baarto ama maantaba oo dagaal uu ka dhaco.
Ha, dagaal baa ka socday.
Marka way soo gaareen, waxay rabaan xog wareysi iyo xog aruurin fara badan ay rabaan inay ogaadaan, laakiin yaa xog laga wareysanaa waay? Saraakiisha farxatay maa xog laga wareysanaa? Nin askari oo xabad looga bilaabo Gooja Cadde lagu geeyo.
Meesha Gooja haddaa wax laga baari lahaa lama joogo.
Ha, lama joogo. Xabadii oog looga bilaabay, maxaa la meesha Lascanood waxaa lagu geeyey oog.
Lascano.
Ninka marka oog taga laga soo laabtay, markaasuu nafis hele.
Ha, xabad dagaal.
Maxaa laga wareysan karaa marka? In xabad lala daba taagnaa bisuu sheegi karaa. Marka wax la wareysta ma lahan, guddigaana waxay soo kordhin karaan ma lahan. Muuse Biixi wuu ku ciwoobay muddo fara badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka culummada ah iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, wanaagsan caqliga leh ayaa la talinaya oo dhexaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, qof aan la hadli ma laha.
Yala tilinayeen.
Caalamkaa la hadlay, warnimo dadka masaakiinta duqeynta ka daa oo ciidamada ka qaad, waa laga waayay. Laakiin xaqiiqa feeraha ka dilaacay, waxaa rabtaa sameyn dilaayo waa lagu dilay Soomaalida dhaha. Waaga filmaanta aan daawan jirna Hindiga, dilaayo waa lagu dilay ama door libax ku dilay ama dad ku dilyaaba waa lagu dilaa maqli jiray.
Si fiican maanta. Ha, maanta Muuse tii bay taagan tahay.
Muuse tii ay taagan tahay. Marka Muuse Biixi ceeb ayaa soo gaartay. Haddana waxaan u malaynayaa in waqtigan wax ka dambeeyo oosan waqti kale iska gelin, hub kale iyo khasaare kale iska gelin. Dadkoo la dagaalamayana waa dadka maanta sida wanaagsan ula dhaqmay oo ciidamadiisa maanta daaweynaya, oo Faysal Cabdi Bootano ninka ugu sarreeyay ciidamada ah lagu daweynayo Laascaanood. Haddii marka SC dad xun tahay kulligood maysan soo bandhigteena, way qaariji lahayd.
Aada weyn.
322 qofood oo maxaabuus ah hore ka dili lahayd.
Ha wallah, hadda ka waxay qaadan lahaayeen.
Marka dee waxaa waaye ha dakana intay ka arsan, laakiin waxaa waaye waqtigii, maxaa la lahaa, saxaabada oo nabiga alayhi salatu salaam wuxuu sheegay dadka dembiga idinka gala ha ka aarsanina. In marka qofkii in ayaga inay ka aarsanin ayay ku fikireen, laakiin wixii dagaalkii halganka ku dhintay waa gooni. Laakiin askari hadda la dilay oo si toos bareer loo dilayo ma jirto. SSC na jid wanaagsan ay qaaday maxaabiistaas iyo waxaana waa laga wada hadli doonaa duleera.
Ninkii ahaa Kaahin waa la laayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin dhulkan dhowdada iyo meelahaas ku go'doonsay.
Wasiir Kaahin, dadka wararka waxay sheegayaan inuu markii dagaalka markuu dhacay ka hor inuu soo gaaray Gooja Cadde, ciidamadan oo dhiirigelin ugu yimid.
Waayo tan iyo markii dagaalka dhacay ilaa hadda lama hayo.
Arrintaasi marka suuqa dhex maraysay, marka warar kala duwanna way soo baxayaan. Taas mid waxay ku sheegeen inuu meesha ku sugnaa oo baxay oo hadda ciidamadiisa duurka ku go'doonsan yihiin.
Ha,
Wararka sheegayaan isagoo la socdo. Warar kale waxay sheegayaan in ninkan isku dhaceen Muuse Biixi Cabdi, maadaama asaga uu rabo inuu madaxweyne noqdo, kadibna xisbiga inta la dhahay guddoomiyaha u tahay oo 5ta sano dambe ay soo socoto ayaad markaas wax raadsan doontaa, tiyuu ka xanaaqay.
Yaad noqonaysaa tiim ka xanaaqay.
Markay Muuse isku dhaceen in la xiray oo xabsiga ku jiro, taasna way sheegayaan.
Yay u badan tahay.
Warar fara badana marka ninkan dul hoganayo, laakiin nolol iyo geeri in lagu laayahay ayay sheegayaan wararka ugu badan ee ugu xooga badan ee wasiir Kaahin meel laguma sheego arrintaa.
Aada weyn maanta aada weyn.
Marka waa arki doonaa wixii ka soo kordho.
Maanta maxaa ka socda magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho banaanbax aada u weyn ka socdo oo beesha Jareerweyne way soo laba kacleysay. Arrintii Jenaraal Sheegow ayaa soo laba kacleyso maanta saaka ilaa hadda oo lais hortaagan yahay, dadkii iyo ciidamadii is hortaagan. Marar fara badana la fashiliyey banaanbaxa oo ciidamada rasaas ay ku rideen, laakiin way weli way isku dayayaan inay banaanbax sameeyaan oo arrintii Sheegow waa soo laba kacleysay. Arrinta marka waxay keentay in ninka lagu magacaabo Sheegow oo weli xabsiga ku jiro, baaritaanna ku socdo, arrintiisana aysan meel u dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay sameyn doonto baaritaan guud. Baaritaanka markuu soo gabagabona maxkamad la soo saari doono Sheegow, waxa lagu soo eedeeyana maxkamadda markaas lagu horgeyn doono, isaguna wixii dood oo ka qabo oo maxkamadda ka dhihi doono.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afeynay barnaamijka muuqaal sheergaraas habeenina la wadaag.